Waxa oo sameeyey ninkaagii wax weeye waa gaalnimo cad weeyaan, oo weli gaalnimadaasi ee ka ratibmaysa mataqaanaa xukum sharci.
Kanoo kale Soomaaliya inaan muuqaalkiisa soo qaadanno, soo dhigno baraha bulshada, dembi bay nagu tahay, fuyusraadisna way nagu tahay. Kanoo kale xukunkiisu maaha in intii lasoo qaado la yidhaahdo "Nebigii Allow naga raali noqoe." Kan nebiga caye xukunkiisu waa dil weeyaan.
Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha, page-kan waxaa lagu difaacayaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maskiinka Alle wuu difaacay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam, wuxuuna aaminsan yahay qofkii caaya Nebi Moxamed inuu yahay gaal.
Rabbulcizaan ku dhaartay, dhaqamadii reer Bani Israiil ayaynu yeelannay. Ta'maruuna bilmacruufi wa tansawna anfusahum.
Waxaa idiin sheegayaa marka intaasoo dhan laga yimaado iyo wixii aniga qalad iga dhacay iyo wixii oo maaragtay oo xadgudub aan galay iyo wixiiba shakhsiyadeyda, marka intaa laysku soo duubo, tii Ilaahay halkeedaas ii taallaa, soo maha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada taana muuqaalkan daawo doonto si aad noola jaan qaaddo, updatekeena ula socoto, wax walbo adduunka dhacalkan kala socoto. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan noola garayso muuqaalkuuba. Okay, shalayto ilaahay daraad ilaahay iminka waxaa social media haysto wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikaafi AK oo u gafay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba TikTok iyo social media dhammaanba wiilkii ayaa la hadal hayaa, oo qof walba wuxuu leeyahay wiilkan dhiiggiisa waa xalaale, halii sheega meeshuu joogo. Haddaba markii waxaasoo dhan laga soo tago, xaaskiisii ayaa afka furatay oo la qancin la-yahay, oo lagu qancin la-yahay ninkaaga dembi ayuu galay. Xaaskiisa waxay leedahay, bal ninkayga buug naxariista loo fiiriyo. Qof nebiga u gafay dheeldheel ma aha, xukunkiisana Ilaahay wuu sheegay. Qof nebiga u gafay dabcan waa gaalnimo cad. Haddaba xaaskiisii marka ayaa waxaa qancinaya wadaad ka mid wadaadada Soomaaliyeed, kaas oo leh ninkaaga dembi ayuu galay, rasuulkuu caayay. Wuxuu u sharaxayaa wadaadkan, uu fahansiinayaa ninkeeda dembiga uu galay inta uu gaarsiisan yahay. Wuxuuna leeyahay ninkaaga maskaxdiisa way fiyoobeed, maxaa yeele qof soo qabanayo live dadka, qofna dejinayo, qofna kool soo saarayo, maba laga dhaadhici karo, niyadiisa ma joogin. Qof TikTok live inuu gala gartay, haddee nebiga hadduu caayo qofkaas kasoo u caaya. Bal ila daawada ayadoo la fahansiinayo qaladka uu gala ninkeeda. Iyada qalad lama lahaba, ninkeeda oo la saxan yahay. Waxay leedahay loo dembi dhaafo, hala cafiyo. Ilaahay waa qofku wax cafi karo, anaga maaha. Qofka u geysta aflagaadadani anaga maahana, waa Ilaahay iyo weliba rasuulkiisa. Ileen rasuulka le macay ninka Ilaahayna uu caayo. Bal ila daawada muuqaalka.
Okay, walaashay, si fiican ii dhegeyso. Qofka sakraanka ah oo la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, oo loo cudur daarayo waa qofka oo miirkiisi iyo caqligiisi daboolmo weeyaan, oo completely waxba maaragtay kala garanaynin. Qofkaasa waxaa la leeyahay cudura maaragtay loo raadinayaa. Laakiin qof oo miirkiisi joogo oo TikTok live ku jiro oo meeshan ka hadlaayo oo dadkiina soo qabanayo oo dadkiina maaragtay soo xushanayo oo kor soo saaranayo, haddana hoos u dejinayo, waa qof maaragtay caqligiisa joogo weeyaan. Cudurdaas kaas maaragtay ma laha. Waxa oo sameeyey ninkaagii wax weeye waa gaalnimo cad weeyaan.
Sheekhan waa taageersana walaa, si fiican u fahansiiyey. Wuxuu dhahay qof TikTok live soo galay oo qofna soo dejinayo, qofna soo saaraya, dee ma waalno ninkan kasoo rasuulku u caayay, nin waalo maaha. Mida kaleeto, nin dhahayo maasooniyadda ilminaatiga caabuda, nin waalo maaha. Ninkaa waajibkiisa la mariyo.
Oo weli gaalnimadaasi ee ka ratibmaysa mataqaanaa xukum sharci oo xad baa koraayo. Su'aala ku weydiinaya hadda ani, su'aala adig ku weydiinaya, adaa ku weydiinaya. Qof waxa weeyaan hadduu imaado gabar caruur ma dhashay?
Haa.
Okay.
Caruuray u haysaa. Wiilka rasuulka caay ayaa qaba gabadhan. Waxaa laga dhaadhicilaya ninkaaga waa dambiile.
Gabdho ma ku jiraan?
Haa.
Good. Gabadhaada imise jir waayo?
4 jir.
4 jir. Qof nin weyn ah, okay, nin weyn waaye oo wuxuu sameeyey, ma fahamtay, wuxuu sameeyey gabadhaadii ayuu kufsaday. Si fiican ii dhegeyso. Gabadhaadii uu kufsaday kadib wuxuu ku yidhi, "War ani waa sakraansanaa." Ma ka yeelaysaa?
Maya, xabsigaa dhigaa.
Waa ka sheekha tusaale fiican uu soo qaatay. Wuxuu dhahay gabadhaada nin kufsaday, kadibna wuxuu dhahay waa sarqaansanaay.
Ninkaa nebigu uu caayay, markii uu arkay in la dili rabo, xaaladda uu bog waayey, waa asraqaansara. Ayaa kaa yeelaya saaxib? Cid kaama yeelayso.
Laanna muxuu yahay? Wuxuu sameeyey gaf ayuu sameeyey, kas buu u sameeyey. Okay, kayam kama yeeleen mataqaanaa, waa saqraansanaa iyo waa cabsanaa iyo waxaan leenahay sheekadaada iska heeso, gabar yar ayaa kufsatay. Marka ninkaagi wuxuu u sameeyey, wuxuu ku gafay suubanahen sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku gafay, Ilaahigii abuurtay ayuu ku gafay, diinteeni ayuu ku gafay.
Gabadhan waxaa dhihi lahaa, horta adiga dembiile ma tihid walaashay, dembina ma lihid. Qofka rasuulka Ilaahay caayinaya adig ma aha ee waa ninkaaga. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa kan halisii joogin, maxaa yeelay gaalnimo ku dhacay. Qofkii rasuulka caayo xadkiisa iyo wuxuu noqonaya diinta noo sheegtay. Marka waxaa ku dhihi lahaa kan iskaaga tag intuusan adiga xataa ku dilin, maxaa yeelay qof rasuulkiisa xushmey waaye, Allihii abuuran xushmey waaye, dee adiga waxba kula maaha. Yuusan adiga kuga casheenine oo ku diline, caruurtaada ka kaxayso, iskaaga tag, meelaha ka difaacin. Life kasta ninkeeda ka difaacaysa, kanoo kale mid la difaaca maaha. Rasuulku waa adiga xataa walaashay miyaana dhiig lehen? Dadkii oo dhanaa kacay, muslimiintii oo dhan way kaceen, asaa la raadinaya. TikTokgii isaga unbaa laga hadalhaya. Qof kasta wuxuu leeyahay ninkan xaguu joogaa, aa ku janno tage, maxaa yeelay wuxuu sameeyey wax qof bini-aadan ah uu sameeyo ama noolo uu sameeyo maaha. Dembi kastoo qofka uu geysto waxaa ugu daran shirkigaas iyo inaa rasuulka u gefto. Marka waxaan kaaga dhex baxayaa dadka raadinayo ninkan, qaabka loo raadinayo, xaaladda halkay gaarsiisanta, xitaa dabcasraa ku jira dadka kace, dadkii oo dhan waa kaceen. Marka ugu dambeyn adiga ra'yigaaga commentiga, gabadha maxaa kula talin lahayd, fikirkaaga iyo waxaa dhihi lahayd commentiga nala wadaag. Waxaa idin leeyahay macsalaam.
Kanoo kale Soomaaliya inaan muuqaalkiisa soo qaadano oo soo dhigno baraha bulshada dembi bay nagu tahay, fuyusraadisna way nagu tahay. Kanoo kale xukunkiisu maaha in intii lasoo qaado la yidhaahdo nebigii Allow naga raali noqe. Kan nebiga caye xukunkiisu waa dil weeyaan. Kanoo kale Soomaaliga ama muslimka codkiisa maqlee, muuqiisa yaqaane, dalkiisa jooga, magaaladiisa la jooga ayaa ku janno tegaya oo shahiid ku noqonaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Laakiin inta lasoo dhigay nebiga Allow naga raali noqo, hebel baa nebiga cay, annagaa hore usoo dhigi jirno, macno weyn samayn weyday. Way ku daydeen oo way ku daydeen oo way nagu dayeen oo way nagu dayeen oo way soo dhigeen. Laakiin kan xukunkiisan idiin sheegaya, xukunkiisu waa in intii lasoo qabto madaxa laga gooyo, lana dhaho nebigii Alle jacaylkaan u qabnaa wakaa weeya, agtayda xaggiisana lagama maro. Waxaan sugaynaa insha Allah mid madaxa ka soo.
Rabbulcizaan ku dhaartay, dhaqamadii reer Bani Israiil ayaynu yeelannay. Ta'maruuna bilmacruufi wa tansawna anfusahum. Haddii waddan reer galbeeda nin ka soo jeeda rasuulku aflagaadeeyo, waynu qaylinaynaa. Dhallinyarada social media wax qorqorta dhammaantood waa ay soo qaadanayaan. Waxay ku leeyiin nin reer Iswiidhisha, nin Faransiisa ayaa rasuulka aflagaadeeyey, waa in lagu mudaharaadaa, cunaqabatayn in la saraa. Laakiin midka Soomaaliga ma aqaana waxay uga gabanayaan. Ma qabiil ayay ku difaacayaan? Ma reer bay ku difaacayaan? Wax alaaliya waxay ku difaacayaan ma naqaano. Kaasi waaba gaal caddaystay. Laakiin midkan dhaqanka kula sheeganaya, diinta kula sheeganaya, Soomaalinimada kula sheeganaya, kula afkaa inuu afkaaga Soomaaliga rasuulka suubanaa sala Allahu calayhi wasalam ku aflagaadeeyo, meel ka dhacaya annaga nagu tahay. Cid allaaliya ciddii taqaana ninkaas meesha uu ku sugan yahay, waxaa loo baahan yahay ciqaabta uu leeyahay in la marsiiyo. Rasuulkeenna naga raalli ahaado, rasuulkeenna suubana sala Allahu calayhi wasalam naga raalli ahow. Inagu raalli kama nihin in inaga dhexdayada nin Soomaaliya nala dhaqana, nala reera, nala qabiila, nala diina uu adiga ku aflagaadeeyo. Rasuulkeenna naga raalli ahow. Idinkana sii faafiya insha Allahu tacaala. Qabiil waxba kaasoo kale ha ku difaacin. Kaas kula diin maahan, kulama dhalan, Soomaalinimo kulama sheegan karo. Walaalayaal, sii faafiya. Rasuulka difaaciisa waa waajib muqadis oo ina saaran, sala Allahu calayhi wasalam.
Adiga iyo nabigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada, Ilaahaaga wax
Ma sii dhegeysan karta inta kale, wallaahi uma wallahi inta kale ma sii dhegeysan karta. Waxaan saaki aad ooga xumahay subaxnimadii indhaha saas ugala qaaday aan fiiriyay aalada TikTok inuu noocan iga hor imaaday. Aadaa oga xumahay inay iga hor imaaday aflagaadada rasuulka, aflagaadada kitaabka iyo aflagaadada Allah subxaana wa tacaala inay iga hor imaadeen. Wallahi saaki aadaa oga xumahay. Ani ma jecla inaa video cod soo duubo, laakiin tanoo kale mid laga aamusi kara maaha. Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waxaa idin leeyahay, ninka rasuulka caayay abaalkiisa hala marin. Kolley Ilaahayga ku oontay eed ma lahan, eed ma lahan Ilaahayga ku oontay, because adigu ku uumay, laakiin indhihii adiga ku arko xaqiiqdii aaday u ayaan dareeyihiin.
Kaafir billahi alcadiim wey, waana yuqtal, waa la dilayaa, waajib wey in la dila, inuu noolaado maaha. Muslimiintii hore iyo kuwa dambe, salafan wa khalafan.
Waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen qofka rasuulka dhiba oo caayo oo nuqsaamiya kaafir billaahi inuu yahay, dilkiisuna inay tahay xatmi oo waajib ay tahay. Alimaam Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay: ijtamacat alummatu calaa qatli mutanaqisihi min almuslimiina wasaabihi. Ummaddu waxay ku ijmaacday in la dilo qofka Nebi Moxamed nuqsaamiya sharaftiisa ama caaya, in la dilay ku ijmaaceen. Walidaalika amiiru lmu'miniina Cumar ayaa nin loo keenay nebiga caay. Markuu dilay kabacdiibu wuxuu yidhi: "Man saba Allaha aw saba axada min ambiyaa'ihi faqtuluuh." Qofkii alla caaya ama axad ambiyada ka mida caaya, dila. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu ka hayana ka hadlayana wuxuu yidhi: "Ayumaa muslim saba Allaha aw saba axada min ambiyaa'ihi faqad kadaba birasuuli illah." Rasuulka alle waa been, waa ijmac. Walidaalika bay ahlu cilmigu waxay soo guuriyaan waxyaalaha kufriga ah. Waxaa ka mid ah qofku hadduu yidhaahdo marada nebiga fii xayaatihi, hadduu qofku yidhaahdo marada nebigu qabo waa wasakh, asagoo ola jeeda inay nuqsaan ka wado ku liidahaya, kufri weeye, diintuu kaga baxay, waana la dilay. Ahlu cilmigu waxay soo guuriyaan qofka yidhaahda nebigu kaana aswad, midabkiisu wuxuu ahaa madow, yuqtal. Abu Muxamed ibnu Abi Zayd Alqayrawaani ayaa iftoon jiray. Qofkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhaahda waa madow yahay, waa la dilaya, waayo Nebi Maxamed madoobay, nuqsaan ayuuna ka wadaa oo ku dacnin ayuu ka wadaa. Nuuc kasta oo naqsigaas ah, aswaajiisa iyo xaasaskiisa qofka ku dacniya nebiga calayhi salaatu wasalaam, cirdigiisa iyo sharaftiisa qofka ku dacniya, garkiisa Ilaahay siiyo haybaddaa qofka ku dacniya, socodka nebigu socon jiray qofka ku dacniya, nooc kastaoo ka mida.
Reedhe, diinta Islaamka aad sheegaysid maaha mid adiga jeebka kugu jirto.
Fariinta mar kalea lagugu celinayaa: diin islaamna waxba kama taqaanid, islaamna ma tihid, muslimna ma tihid, waadna ka baxday diinta islaamka, sidaasaad kaga baxday. Rasuulkii mar haddaad cayday, wax ka sheegtay, dhegahanaga aan ku maqlay waxaad ka sheegaysay, gaal baa tahay, dhiiggaaguna waa xalaal, meel kastana waa lagugu dili karaa, qof kastana uu ku dili karaa oo muslim ah oo ka qiiraysa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ka sheegtay. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Murtad baa tahay. Culimmada muslimiintuna waxay ku kulansan yihiin qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega ama caaya ama ku jeesjeesa inuu gaal yahay, islaamnimadana ka bax.
Waxaa idiin sheegayaa marka intaasoo dhan laga yimaado iyo wixii aniga qalad iga dhacay iyo wixii oo maaragtay oo xadgudub aan galay iyo wixiiba shakhsiyadeyda, markii intaa laysku soo duubo, tii Ilaahay halkeedaas ii taallaa, soo maha? Idinka maanta wixii ka dambeeyo meel kastaan ku socdaa. Aniga Istanbuulka ii sheegaysiinna, ya Istanbuulka ii sheegaysiinna aa leedahay waa lagugu raadsanaa, taan maalinba ku dhex wareega waa Istanbuul laftirkeedaa barasho u baahan, ciyaara ku jirtaan adiga, ma fahamteen? Marka hadda ka hor libaax markay hooyadiis ay libaax u bixinaysa ay ku tiri: "Hooyo, ka wana magaci aan kuu bixiyey?" Oo wuxuu ku yidhi: "Hooyo, anigoo maanta duurka iyo magaalo bini aadan iyo xoolo iyo wixiiba noolba iga baqaan, nin inaa ii bixisaan ka jeclaan lahaa. Hooyo, nin baa halkan jooga, ha u malaynina inay micnihii gabar joogto, ha isku soo khaldamina, wallahi kiigu khaldama."
Okay, walaashay, si fiican ii dhegeyso. Qofka sakraanka ah oo la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, oo loo cudur daarayo waa qofka oo miirkiisi iyo caqligiisi daboolma weeyaan, oo completely waxba maaragtay kala garanaynin. Qofkaasa waxaa la leeyahay cudura maaragtay loo raadinayaa. Laakiin qof oo miirkiisi joogo oo TikTok live ku jiro oo meeshan ka hadlaayo oo dadkiina soo qabanayo oo dadkiina maaragtay soo xushanayo oo kor soo saaranayo, haddana hoos u dejinayo, waa qof maaragtay caqligiisa joogo weeyaan. Cudurdaas kaas maaragtay ma laha. Waxa oo sameeyey ninkaagii wax weeye waa gaalnimo cad weeyaan, oo weli gaalnimadaasi ee ka ratibmaysa mataqaanaa xukum sharci oo xad baa koraayo. Su'aala ku weydiinaya hadda ani, su'aal adig ku weydiinaya, adaa ku weydiinaya. Qof waxa weeyaan hadduu imaado Gabar caruur ma dhashay?
Haa.
Okay, gabdho ma ku jiraan?
Haa.
Good. Gabadhaada imise jir waayo?
4 jir.
4 jir. Qof nin weyn ah, okay, nin weyn waaye oo wuxuu sameeyey, ma fahamtay? Wuxuu sameeyey, gabadhaadii ayuu kufsaday.
Sax.
Si fiican ii dhegeyso. Gabadhaadii uu kufsaday kadib wuxuu ku yidhi, "War ani waa saqraansanaa." Ma ka yeelaysaa?
Maya, xabsigaa dhigaa.
Laanna muxuu sameeyey? Gaf ayuu sameeyey, kas buu u sameeyey.
Sax.
Okay, kayam kama yeeleen, mataqaanaa, waa saqraansanaa iyo waa cabsanaa iyo waxaan leenahay sheekadaada iska heeso, gabar yar ayaa kufsatay. Marka ninkaagi wuxuu u sameeyey, wuxuu ku gafay suubanaheen sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku gafay, Ilaahigii abuurtay ayuu ku gafay, diinteeni ayuu ku gafay.
Tatay xabsiga waa galaysaa.
Tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo diinta maaragtay wuu ka tooba keeni karaa, laakiin tii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waa xad ayaa koraayo, xadkaasna kama dhacaayo. Way fahantaa malayn hadda? Warku waa cad yahay maho?
Waa
Haddaba la soco ninkaasi.